Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kana zahuuqa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Xalaqaadkii baan halkii kasii wadaynaa barnaamijka iyagii ee ku saabsanaay waajibnimada doonista xaqa, alabi wujuubi lxaq, wujuubi talabi alxaq ayaan halkii kasii wadaynaa Ilahay idinkiisa. Runtii xalaqadii hore waxaan uga soo hadalnay Allah subxaanahu casa wajalla xaqnimadiisa, oo marka la leeyahay Allah xaqnimadiisana laga hadlay waxa weeye cidina dood kama qabto, laakiin waxa weeye nolosha oo dhan in Alla la siiyo oo asaga keliya wax kasta lagaga dambeeyo, taa ayay ahayd midda la rabay in la muujiyo muhiimkana ah. Halkan waxaan uga sii hadlaynaa insha Allah xaqaas iyo baatilka markii ay kulmaan iyo markii ay maaragtay ishaleelaan sida xaaladdu noqonayso. Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu ku leeyahay aayad ku jirta suurati Israa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Ficlan aayad cajiiba wey. Waxaad tidhaahdaa xaqii baa yimid. Nabiga calayhi salatu slam Ilaahay wuxuu ku leeyahay macnaha xaqaas iclaani oo imaanshihiisa iyo quwada oo ku yimid iyo run ahaanta xaqa runnimadiisa iyo sugnaanshihiisa iclaami oo ogeysii dadka, oo waxaad tidhaahdaa xaqii baa yimid. Marka runtii arrintaas arrin muhiima wey oo aada iyo aada u weyn. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Mar walba oo xaq yimaado baatilku waa baaba'aya, waa burburaya, waa suulaya, nolosha waa ka tirtirmaya. Baatilku ma baalla taago, awood ma yeesho, dowr ma yeesho ilaa markii xaqu maqan yahay moogiye. Marka keliyahu maaragtay waxaas leeyahay waa markii xaqu maqan yahay, dadka ahlulxaq ah ay maqan yihiin, dacwadu ay maqan tahay, xaqa in la muujiyaa ay maqan tahay, dadka in loogu yeeraa ay maqan tahay. Mararka mushkilaadkaasu jiraan unbaa xaq baatilku soo ifbaxaa oo soo baalla taagaa oo uu maanta maaragtay afuufmaha kor u kacaa oo xunbadiisu maaragtay ay muuqataa. Laakiin haddiiba xaq yimaado meesha wuu ka baxaya. Marka waxaad aada iclaanisaa imaanshaha xaqa iyo awoodda uu ku yimid, runnimada uu ku yimid, sugnaantiisa aada u cadday. Sidoo kale waxaad la iclaamisaa taa la socota, ma garanaysaa maaragta baatilkii inuu macnaha waxaa weeye burburay oo isaga dhan maaragtay noloshii ka hoobtay oo uu macnaha ka wareegay, isla markaasna laga fayday noloshiio laga wareejiyey. Arrintaas aada iyo aad. Marka dabiicada runta waxaa ka mid ah inay noolaato. Wuxuu hadday run yihiin inay noolaadaan dabiicadooda ka mid a. Waxaa ka mid ah inay sugnaadaan, halka ay dabiicada baatilka ay ka mid tahay inuu qarsoomo oo isaga dhanu maaragta meesha ka wareego. Baatilku inuu yahay wax maaragtay meesha ka wareegaya oo meesha ka baxaya mar walba waxaa tusinaya xaqiiqa ahaan Ilaahay subxaanahu casa wajalla sida uu sugaayo, weliba Ilaahayna wuxuu u sugayaa si uu adkeeyey ficlan. Marka waxaa laga maarmaana inaan marka hore baatilkaasi baallataagiisa iyo kor ukacsanaantiisa, is afoofidda is afoofaya inaan lagu kadsoomin, sawlaadkiisa iyo dowlaadkiisa uu leeyahay, wareegiisa iyo mararka qaarkood uu muuqanayo inaan waxba aysan noqon. Baatilku wax macna ma leh, waa baatil, xaqiiqa kuma xasiloona. Macnaha waxa weeye mar walba wuxuu isku dayaa dadka inuu indha daraandarsiiyo oo indha sarcaadsiiyo oo dadka indhaha ka tiro si uu ugu muuqdo wax weyn oo qiimo leh oo maaragtay nolosha macnaha waxa weeye raasib kuwaasoo ugu muuqdo. Marka sidaas darteed inaan macnaha waxaas la fiirin, xaqiiqa ahaan waa wax iyaga dhan aada isaga dhan u jilicsan weeye oo markiiba burburaya, oo inuu halaagsamo oo uu burburaa ay degdeg tahay, degdeg tahay. Marka waa wax oo maaragtay markiiba meesha ka baxaya oo sidii bal iyo xaabo oo maaragtay aada u jilicsan oo la gubay. Markii meel shuclo meel lagu gubo oo meel banaanka kor, meel banaan lagu gubo, kor bay ka muuqanaysaa, laakiin isla markiiba maaragtay Way baaba-aysaa, markiiba horey ka damaysaa. Marka baatilku waa sidaas oo kale, markiiba waxay noqonaysaa dambas. Sidaas oo kale asagana haddiiba xaqa uu yimaado uu markiiba u damayaa, markiiba u baaba-aya. Ilaahay idankiis. Marka baatilka noocaas oo zahuuqa ah waxaa la rabaa maaragtay insha Allahu xaqa oo macnaha waxa weeye aada iyo aada u xoog badan markuu yimaado, waxaa dabiicadiisu tahay inuu meesha ka baxo. Sidaas darteed dabiici maahan xaq iyo baatil inay loolan ka dhexeeyo oo tadaafuc iyo isgarbis ka dhexeeyo, oo macnaha waxa weeye mid walba markiisa uu maaragtay sawlo leeyaho dagaal ka dhexeeya moogi. Xaq iyo baatil saaxiibo ahoo wada nool oo qalbi ku wada jiro oo nolol ku wada jiro, oo ilaa calaa suurati khata, gaf qofka dhacaya moogi, laakiin nolol maaragtay xaq iyo baatilka isku dheehan yihiinoo mar walba ay maaragtay qayba qayb haysato, macnaha wax dabiiciya maaha. Meeshan dabiiciga waxa weye xaq hadduu meesha soo galo, baatilku meesha ku baxa. Haddii baatil meesha soo galana, khaasatan usuushu, meesha waa ka baxaa xaqu. Maaragtay laba shay oo isla noolaanaysa maaha, qalbina kuma kulmaan, nololna kuma kulmaan, aragti kuma kulmaan, fakar kuma kulmaan, suuraysi kuma kulmaan, wax qiimeyn kuma kulmaan, wax miisaamin kuma kulmaan. Waxaana saxaya waxa khalada midna ku heshiin maayaan xaqa iyo baatilku, xaqa iyo baatilku. Sidaas darteed waa laba shay oo marna laa yajtamicaan, aan kulmi karin wey, aan kulmi karin. Marka waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Marka labada dabiicay kala leeyihin. Xaqu waa thaabit, waa run, waa qawi, waa shay maaragtay macnaha waxa weeye mar walba sugan weeye. Marka sidaas darteed baatilkuna waa shaygaas baaba-a iyo haddiiba tirtirmidda iyo macnaha damidda iyo haddiiba inuu qarsoomo, haddiiba xaq yimaado ay sahlantoo dabiicadiisu saas tahay wey. Marka sidaas darteed dadka maaragtay runtii ahli xaqa ah waxaa la rabaa mar walba inay xaqa sare u qaadaan oo cod ahaan ay kor ugu qaadaan codkooda, dacwo ahaan iyo bayaamin ahaan iyo caddayn ahaan. Mar kasta oo qof kasta saaxiibu shubha ah oo is yidhaahdo shubha keen oo xaq baatil kusug is yidhaahdo ama xaq raddi yidhaahdo, haddii maaragtay adilada iyo bayaanka sharciga ay yimaadaan, markiiba maaragtay wuu baaba-aya, meesha wuu ka baxayaa. Xujada macnaha sharciga ah iyo xujada caqliga ah ama midda naqliga ah iyo midda caqliga ah hadday yimaadaan, waxa oo shubahaad lasoo aruursho o dhan meesha way ka baxayaan runtii. Marka xaqaas alle xaggiisa ka yimid oo macnaha Ilaahay subxaanahu casa wajalla soo dejiyey oo hadda ahba magac magacyadiisii ka mid ah oo baaqiga ah marna aan suulaynin, iyo baatilkaas mar walba suulaya oo shaydaanka uu ka dambeeyo oo awooddii shaydaanka iyo wixii la halmaala ay ka dambeeyaan, marna islama sugnaan karaan. Marka wacdiga Ilaahay iyo booha Ilaahay waa midka ugu run badan weeye, awoodda Ilaahay waa midda ugu xoog badan weeye. Sidoo kale qofka muuminka oo iimaanka macaankiisa dhadhamiyey oo dhadhamiyey maaragtay xaqaas xaqnimadiisa, macnaa Ilaahay yaboohiisa macaankeeda, macaankiisa iyadana aad buu u dhadhaminaya oo u macaansanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu casa wajalla runtiisa ama ballankiisa runnimadiisana aada buu yaa hadda Ilaahay ka oofin og cahdi iyo ballan, yaase Allah subxaanahu casa wajalla xagga oraahda iyo xadiidka ka run badan. Allah marka wuxuu leeya qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu. Xaqana maxaa ah? Ilaahay xaqnimadiis markii laga soo taga, xaq waxaa wixii Ilaahay ambiyadiisa u waxyooday, rasuulkiisa Nabi Maxamed oo ugu dambeeyey, oo haddana la faray inuu maaragtay yidhaahdo oo uu kor u qaado oo uu yidhahdo xaqii waa yimid. Xaqa hadduu yimaadana shay hor istaagi karaa ma jiro. Baatilkuna maaragtay wuu burburayaa, wuu dhalaalayaa, wuu kala tegayaa. Macnaha baatilku mar walba wasfigiisu waxa weeye inuu yahay mid suulaya maaragtay, si kasta oo mararka qaarkood oo dadka ugu muuqdo fatrada imtixaanka mid ma garanaysaa maaragtay sare jira. Ilaahay subxaanahu casa wajalla sidoo kale aayad qur-aanoo macnahaas le wuxuu ku leeyahay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Bal aayaddaas u fiirso. Yaa iska daa inaan lahwi iyo lacib iyo waxaas wax la halmaal ahayna iska daayay. Waxaa weeye Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu leeyahay xaqa ayaan baatilka ku dul tuuraynaa. Marka xaqu waa madfac, waa qadiifa oo fii yadi illahi ku jirta subxaanahu casa wajal. Markii lagu tuuro oo Ilaahay qofka bini aadamka qalbigiisa oo ku tuuro Oo caqligiisa uu ku tuuro, macnaha waxa weeye waa baaba-aya, fayadmaguhu, markiiba waa burburaya, waa qamcismaya, isaga dhan wuu tirtirmaya.
baadilku
Marka waaba isagoo ah mid suulay oo meesha ka baxay. Dadkii baadilkaas ku dhegana waxay noqonayaan waxa ay sifaynayaan iyo waxay ku dhawaaqayaan iyo waxay rumaysan darteed weyl waxaan ahayn ma laha maaragta. Marka runtii tacbiirkanu ama oraahdan waxay aada u suuraynaysaa sunnada Ilaahay ee xaqa iyo baatilka ku salaysan ayay si xisi ah usoo bandhigaysaa. Waaba iyadoo xaqa uu yahay oo kale Ilaahay subxaanahu casa wajal awoodiisa oo macnaha waxa weye madfac soo tuuraysa oo kale, oo ku tuuraysa baatilka korkiisa, oo markaas maskaxda baatilku ay kala dhambalmayso oo ay burburayso, markiina asaga dhan uu halaagsamayo, meeshana uu ka baxayo. Sunnadaas waa sunno sugan. Xaqu waa asiil weeye, dabeecada koonka waa asiil ku yahay, aada buu ugu xeel dheer yahay sida Ilaahay koonka u jirsiiyey. Baatilkuna waa mid la diiday oo koonkan abuuridiisaba laga diiday, waa mid maaragtay kusoo kordhay nolosha oo aan asaalo lahayn, awoodna aan lahayn, Allahna uu daba socdo oo uu eryayo maaragtay uu ka saarayo nolosha. Marka xaqa noocaasa ayaa la rabaa in la dalbo oo sifaadkaas leh, oo runtii hadduu meesha soo galo macnaha waxa way baatilka uu meesha ka baxayo oo burburayo maaragtay. Runtii xaqaasaa la rabaa in la dalbo waa oo la raadiyo, oo qofka uu rabitaan ula yimaado, oo uu waqti u bixiyo, oo uu dadaal u bixiyo, oo uu magaranaysaa maaragtay maal iyo wax allaaliyo wuxuu hanta u bixiyo si uu xaqa u helo. Maxaa yeele wax kastou ka qaalisan yahay, wax kastana waa kaga muhiimsan yahay qofka bini aadamkaa. Sidaas darteed inuu aada iyo aad qofka bini aadamka wuxuu hanan karaba oo u bixiyo waa laga maarmaan. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajal haddii dadka mu'miniinta arkaan fatro ka mida noloshooda oo baatilkii uu maaragtay gacanta sare leeyahay sida daahirka ka muuqata, waa imtixaan, waa tababarid, waa wax maaragtay iyaga lagu fiirinayo, oo wax lagu dhisayo oo loogu diyaarinayo inay dowr kale iyo waajib kale iyo mustawa ay joogaan kor uga kacaan. Hadba say u dadaalaan oo ugaga faa'iidaystaan ayayna uga baxayaan maaragtay. Marnana inay ka shakiyaan xaqa xaqnimadiisa, runnimadiisa, asiilnimadiisa iyo sida uu dhismaha koonkan iyo nidaamkiisa uu ugu yahay xaqu shay asiila. Xaqa aan marka dadka ugu yeerayna annagu waa ama laa ilaha illa Allah xambaarsan tahay ama ay kalimatul islaam xambaarsan tahay. Dhammaan mustalaxaadka islaamka o dhan xaqay xambaarsan yihiin waa xaqa samawaadkan, dhulalkan, koonkan oo dhan oo ku dul taagan yahay wey. Sidaas darteed waa xaq asiilku ah oo aad ugu fog oo ugu xeel dheer nolosha wey. Kaas ayaan insha Allahu ugu yeeraynaa dadka, nafteennana ugu yeeraynaa, lana jecelna inaan ku noolaano, dadkuna ay nagula noolaadaan. Marka waa qodob aada iyo aada muhiim u ah wey, dadka mu'miniintana loo baahan yahay si naqsiga iyo dacfiga ay uga baxaan markay arkaan in baatilka uu xoog leeyahay oo baalataag leeyahay oo uu buufsan yahay, inay maaragtay iyagoo dhinaca kale yaqiintii qabanaysa waxba ka jirin, haddana inay aada u dadaalaan si ay dadaalkaas marna ugu dhismaan oo ugu kobcaan, marka kalena ay jawlada baatilka usoo gaabiyaan ilaa ay meesha ka saaraan. Marka taa ayaan leenahay dadka uu usoo laabta xaqa noocaasa. Xaqaas xaqaan ahayna ma jiro, xaqaasi baatilna qof noloshiis iyo qoys noloshiis iyo qowm noloshiis midna kuma heshiin karaan, dhulkan guudkiisa kuma heshiin karaan. Hadday wada joogaanna waa mar uu ka dhexeeyo dagaal iyo loolan iyo mid walba iskuday uu isku dayayo inuu kan kale meesha ka saaro oo uu macnaha waxaway baabi'iyo oo uu tirtiro. Laakiin ayagoo heshiisa oo qalbi ku heshiisa oo nolol ku heshiisa oo si siyaabaha kamid a heshiis waa inay wada noolaadaan, wax dabiiciya maahan, Ilahay agtiisa lagama yaqaano. Hadda marka adduunka maanta waxaa ka jira oo ah maaragtay wada noolaanshaha xaqa iyo baatilka iyo isku dayga la isku dayaya dadka in loo muujiyo laga dhaadhaciyo inay tahay dabiici inay isla noolaadaanba xaqii iyo baatilkii, dadkii iyo labadii dad oo kala haystay inay isla noolaadaan, waxay tusinaysaa xaqii saxda ahay oo qadiifada ahay oo madfaca ahay oo meeshuu soo galo baatilku ka baxayay, macnaha inaan xaqaas uusan jirin ilaa cid Ilaahay u naxariistay oo isagu og yahay oo kooban moogiye. Dadku waxa ay xaq u haystaan ma ahan xaqii Ilaahay subxaanahu casa wajal soo dejiyey oo rasuulkiisa usoo waxyooday oo rasuulkiisa u iclaamiyey oo quwadiisa iyo runnimadiisa iyo thabaadkiisa ku iclaamiyey. Kaas ma ahan midka maanta meesha yaalla, waana kaas midka aan jecelnahay inaan anaguna intii tabartayada nafteena kusoo dabaalno, dadka iyagana aan ugu yeerayno, lana jecelnahay, mar walbana aan u qaylinayno, Ilaahay subxaanahu casa wajalna aan ka baryayno inuu annagana na waafajiyo, ummadda iyadana waafajiyo, na karsiiyo.
Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma aqul wakiil.